Caydaruusa Suweydi. Caydaruusa Suweydi oo ahaa hogaamiyihii mucaaradka gooni-goosadka ah ee dalka Yemen, sidee buu uga soo baxay dalka Yemen oo uu ku soo gaadhay Soomaaliya, ugana baxay isagoo nabad qaba oo uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta? Caydaruusa Suweydi intuusan ka soo baxsan dalka Yemen, waxaa jirtay gogol iyo wadahadal ka dhexeeyey dowladda Sacuudiga iyo dowladda Yemen oo la dhigayay gogoshaasi magaalada Riyaad, oo laisugu soo dhoweynayay qeybaha kala duwan ee mucaaradka ah ee iska soo horjeeda dalka Yemen, gaar ahaan koonfurta. Caydaruusa Suweydi gogoshaas ayaa lagu casuumay, wuuna aqbalay inuu tago. Waxaa la diyaariyey diyaarad waftidaa qaada oo u ambabaxda dalkaasi Sacuudiga. Diyaaraddaas oo Yemeniye ahayd oo airportka Sanca fadhiday, waxaa la sugayey in waftida ay qaado oo Caydaruusa Suweydina ka mid ahaado. Hase yeeshee wuu daahay. Diyaaraddii in badan ayay sugtay, wakhtigay bixi lahaydna way ka dib dhacday. Ugu dambayntiina diyaaraddii way baxday iyada oo uu ka hadhay isagu. Xilligaa diyaaradda la rabay inuu raaco ee loo diyaar garoobayey, isagoo howlo kale ayuu ku jiray. Waxaa la filayey inuu Riyaad aado, laakiin isagu qayb uu baxsanayey. Isaga iyo rag kale oo la socday waxay ka soo baxeen saldhigyada ciidanka ee la yidhaahdo Xadiid iyo Suwaylix, waxayna soo aadeen iyagoo tignika iyo ciidanba wata dhanka Daalic. Markaa uu baxsanayay waxaa la socday Cabdisalaan Alxumeydi oo ahaa wasiirkii gaadiidka ee dalka Yemen iyo Axmed Limlis oo ahaa maayarkii magaalada Cadan. Waxay soo raaceen doon, doontaasoo ahayd doon eriyada caanka ah oo ah doon dalxiis. Doontaasi waxay u kala shaqayn jirtay sida caadiga ah Xadramuut, Cadan, Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Markaa doon dalxiis bay ahayd oo aan laga shakeeyinin. Doontaa markii ay soo raaceen, xilli habeennimana ay soo baxeen, waxay soo waceen taliyihii ciidanka United Arab Emirates oo la odhan jiray Cawadi Al Axbaabi, ninkaas oo qaabilsan oo taliyo u ah ciidamadii Yemanka dagaalamayey ee kuwa Soomaaliya jooga, kuwa maxay ahayd jooga dalka la yidhaahdo Libiya, kuwan jooga dalka la yidhaahdo Suudaan. Qaswadayaashaasoo dhan ninkii madaxda u ahaa ayay waceen, waxayna yidhaahdeen: "Waanu soo baxnay, dalkii Yeman baan ka soo tahriibnay, waxaanu ku soo soconnaa magaalada Berbera." Diyaarad buu u soo diray ciidan oo military, waxayna isa soo taagtay magaaladii Berbera. Halkaas ayayna ka qaaday diyaaraddaasi. Waxay toos u aaday magaalada Muqdisho, qayb airportka Muqdisho ka mid ah oo Imaaraadku gaar u leeyihiin oo aan cidina baadhin, oo markay soo degayaan iyo markay baxayaan iyo waxay keeneen iyo waxay qaadayaan aan war loo haynin ayay ku degtay. Saacad iyo bar bay meeshaa joogtay, kadibna way ka duushay, waxayna u ambabaxday dalka Imaaraadka Carabta. Waxayna sii kormartay Cumaan, waxayna iska dhigtay diyaarad caadiya oo uu leeyahay dalka Imaaraadku, lamana ogeyn inay sida ninkaa. Saasuuna Imaaraadka ku tegey, waxayna ku degtay airport ciidamadu leeyihiin oo Arriif la yidhaahdo oo Imaaraadka ku yaalla. Sidaa qaabkaa tahriibta ah ayuu ninkaasi dalka Yeman kaga baxay, dalka Soomaaliya iyo magaalada Berbera ku tegey, magaalada Muqdisho ku tegey, kadibna uu uga sii baxo Imaaraadka ku tegey. Waxaad arkaysaa in uu ninkaasi ahaa nin tahriibaya, laakiin aan dowladda Soomaaliya ka warhaynin. Kadib gadaal markii laga ogaadayna ay dowladdii ogaatay inuu Yeman ka soo baxay oo uu yimi Berbera. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.